War soo noqohaya maaha. Marka isku soo duubo, dowladdii Farmaajaa timid, waad ogsoonideen wixii ay qabatay, amnigii ay ka shaqaysay, tababarkii ciidankay qurxisay, mushaarkii ciidankay qurxisay, dalkii dibudhis ku bilowday, goobihii dalka taariikhiga ahaa, taalooyinkii iyo wasaaradihii, wakaaladihii burbursanaa, xaruntii wakaaladda murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, qofkii yaqaana yaqaana, National Theatreka ka bilowday, maktabadii ku xujisay, madxafkii qaranka, Ilaahay kuma sugday, garoonkii kubadda cagta, wasaaraddii maaliyadda, jidkii Afgooye Muqdisho ku bilowday dayactir, jidkii Muqdisho Jowhar dayactira ku bilowday, ciidankii la diiwaan geliyey, number ciidan loo sameeyey, mushaarka loo kordhiyey. Farmaajo ka hor ciidanku wuxuu qaadan jiray $100 oo ay bilna helaan, bilna la waayo, bilna la siiyo, bilna la waayo ayay qaadan jireen. Oo aad ogsoontihiin Xasan Sheekh lacagta ay ku lahaayeen ciidanka. Anagu been ka sheegi mayno, wixii jiraan sheegina. Waxaasoo idin markii uu bilaabay ee la arkay waddo wanaagsan inay cagta saarto dowladdii, ee dugsiyadii hoose dhexe ee gobolka Banaadir ku yiil, Ilaahay kuuma sumadideed, bulshada Soomaaliyeed niman qabsaday, iskuulaad ka qabsaday, waxbarasho ka furteene lacag ka qaadanaya dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Iskuulkii dowladda nimankii qabsaday yaa waxay ka furteen iskuulaad, markaasay dadka danyartaa waxay u qaadanayaan lacag, ardaygii $13, ardaygii mataqaana $15, $10 lacag u dhexaysa ayaa arday laga qaadaya. Iskuulaadkii sidaas ahaa ee gobolka Banaadir ku yeelay wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo wareegay 31 iskuul ayuu la soo wareegay, iyo arday tiradooda lagu gaaraya 66,000 ayuu la wareegay. Wuxuuna ka dhigay iskuulaadkaas free, lacag la'aan ka dhigay. Macallimiintii iskuulaadkaa dhigaysay oo tiradoodu gaaraysay 900-na waa uu la wareegay macaa maamulkoodii. Waxaa loo bilaabay mushaar $320 in la siiyo. Markaasay noqon dadkii danyarta ahaa ee aan iska bixin karin ardayga lacagta iska bixin karin, dowladdii Farmaajo ay u samaysay iskuulaad lacag la'aan ah dhigtaan. Markii sidaas ay noqotay, waxaa la dayac tiray isbitaalkii Martini oo isaga laga dhigay free, laga dhigay daawo lacag la'aana, dhakhaatiirtii ay joogaan, computer lagu saarayo, raajiyadii, ultrasoundkii, everything oo looga baahday isbitaalla waxaa laga sameeyey isbitaalkii Martina. Dib loo dayactiray oo dib loo furay oo daawo giftina la bixinayo, la siinayo dadka, dhakhaatiirta ay joogeen. Waxaana la gacanta ku hayay, isa kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'ad Talyaani ah oo kuwa wax taakuleeya ah ayaa isa kaashanaya. Alloore dadkii markii arrintaas ay dhacday, dadkii nimankii tuugada ahaa ee USC asalkoodii ahaayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre saas u fiicanna laga dudumiyey, oo Farmaajo wixii saxaya qurxinaya hadda wax wanaagsan ay socdaan. Waa taqaaniin doorshaanka ama xaalwalwaalku wuxuu jecel yahay xaarku buu jecel yahay, caraftu waa dhibtaa. Wax qurxoon iyo caraf doorshaanku iyo xaalwalwaalku way dhibtaa. Waxay bilaabeen, waayo wax qurux badan iyo carafaa timid, caraftii iyo quruxdu waa dhibaysaa, doorshaankii xaalwalwaalkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan oo kacay, war kacay, war kacay, war kacay, war kacay, war kacay, oo war haye. Ayagu moogtahay wax yar oo sharciya, wax yar oo sharciya waa dhibayaa moogtahay. Waxay dhahaan haddii Farmaajo saan kusii socdo, sharcigu dabakha, berri waxaa imaanaysa guryaha dowladda iyo hantida dowladda aad haysataan iyo dhulka dowladda ka kaca imaanaysa. Yaa intay dowladdan idinku tallaabsanin, bilaaba brobagandadiina iyo beentii bilaaba. Halkaas waxaa laga bilaaba brobaganda la bilaabay. Ikraanta intay Ikraan Tahliil afduuban ayagu ay dileen, Ikraan Tahliil loo dilay, haa, Qalbi Dhagax house oo mataqaana ka gatay, Ikraan Tahliil loo dilay, oo waa taqaaniin. Berigaas Hawiye waa la hadlay. Markhaati dad badan halkan jooga oo aan ka arkaayo, walaashay ayaan ku jirto, oo Jagdho uu ku jiro, oo walaalkay Jaal Muuse uu ku jiro, dad badan, walaashay Faadimo Axmed ay ku jirto. Maalmahaas Hawiye waa la hadlay, markhaati idinka iga ah. War Hawiyow jooga, War kuwa laydinku awrkacsanayo jooga. War Muqdisho waa nabad, waa qurux badan tahay, dhismayaashaasaa ka socda. Walaashay Faadumo Maxamed markhaati iga tahay. Faadumo waxaa kaloo iga markhaatiya Ismaaciil Macalin Gumad Qaran, saaxiibkay, markhaatida iga tahay. Waxaan dhihi jiray berigaas, war jooga, war caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan bilicdeeda, iftiinkeeda, quruxdeeda. 9 saac habeennimo yaan baabuurkayga anoo wata life ka soo geli jiray Xamar 9 saac habeennimo, ayadoo amni ay tahay. Yaan dadkayga saaxiibada ahoo hadda meesha iigu jira aan tusi jiray, arki jiraye, waa 9 saac saacadda, arka ila daawada Muqdisho, waad u jeedaan nabadgelyada ka jirta yaan dhehayna. Dukaamankaa furnaa, ganacsigaa furnaa, maqaayadaha furnaa, wixii baa kala socday, mataqaana si fiican u kala socday. Ganacsigu wuxuu maraya cirka. Dad badan oo diasporaan ka soo laabteen iyo carwooyin furteen oo maqaayado casriya furteen oo Ilaahay kuuma samidee waxaa la noqday waddan ku yaalla Khaliijul Carab oo kale ayaa la noqday. Intaasoo wanaaga shacabka Muqdisho way garan waayeen. Intaasoo wanaaga, nabadgelyada iyo ciidankaas quruxda badan leh, wiilashaas edabta leh ee ciidanka ee sharfan ee quruxda badan leh ee lasoo tababaray ee amniga ka shaqeynaya, wax walba waa garan waayeen. Waxaan ku haaya, war jooga, war jooga, war amnigaan haysanaa, war quruxaan haysanaa, war kala dambeynaan haysanaa, war dowlad fiicanaan haysanaa, war shalaya USC aada ugu qarribteen, maanta tan yaan la qarribin. War ilma adeer Hawiyo, baashaan dhaafta, war waa dadkiina dhaafta, war waa deegaankiina dhaafta, war Farmaajo waa wiilkiinni, war magaalada Muqdisho ku dhashay, nin naga korreeya ma ahan, waa nin Xamar ku dhashay, waa ciyaal waa beri. War ka jooga, war ka jooga oo waa daarooday, waa daarood, waa naga argoosa. Irhaan Tahliil, Irhaan Tahliil, oo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Waa kuwii danta lahaa ee tuugada ahaa, waa kuwii guryaha biliqada haystay, waa kuwii waddooyinkii iyo jidadkii iyo dhulkii dowladda deganaa. 100 jeer dadka u baaqay yaa xaal ka digtoonaa jooga la diid. Waxay dhaxashay Xasan Shiikow salaatuleila ku tukada in Ilaahay kursiga ku saaro, Farmaajo la baxsho. Waxaan rabaa saaki Muqdisho salaatuleelkii aad Xasan u dukateen, reer Muqdisho waa hesheen. Farmaajo inuu baxo oo salaatuleel aad u dukateen waad hesheen maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aad kasbateen oo aad shaqaysateen oo aad Alla u barideen maanta gacantaad ku haysaan. Cabaadka idinka yeelayo iyo dhibaatada aad ku jirtaan xigahan waa aragnaayo, waad qarsan la'dihiin, waad qarsan la'dihiinoo waa taa aad cabaadaysaan, waa wareyd aad ku haysaan. Xamar waxaa ka jirta busaarad, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaan idinkugu dhaalahaa maanta Xamar waa dhif iyo naadir. Maantaa la jooga Xamar guri saddexda waqti cunto laga kariyaa waa dhif iyo naadir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaa Muqdisho maanta ku dhex qadaayo, wallaahi inay been sheegin. Dad baa laga yaabaa maanta inay 4 iyo 24 hours hal mar ay dabshitaan maanta Muqdisho. Lacag la'aan, amni xumo, afduub, kufsi, qarax. Rafaadka ummadda haysata. Waxaan rabaa maanta wiilasha bajaajka maanta ee Xamar ka shaqaysta, masaakiinta ah, ee masaakiinta ah, shalay xilligii Farmaajo uu joogay, xilligii Farmaajo uu joogay, wiilasha bajaajleyda ah si loo kiciyo ciidankay waxay ku lahaayeen booliiska iyo taraafikada meelaha taagtaagana. Nin ka mid inta lala soo hadlo, xoogaa lacaga la siiyo, mucaaradka ay lacag siiyaan, ayay waxay dhihi jireen wiil bajaajley xabad ku dhufay dil. Markhaatigeeda lahaayeen si ay bajaajleydu iyo dowladdu isu hor timaado, ay u kacaan bajaajley, maadaama ay magaaladu ku badan yihiin oo kumaan ku dhalinyaro ay yihiin, si ay u bannaan baxaan oo dowladda u hor yimaadaan. Askari askarta booliiskaa ka mida oo heeb qabiil meesha ku joogo oo in hebel hebel soo dirsaday yaa waxaa leeyahay, waryaa, maanta halnimo bajaajley dil si loogu kaco dowladda. Annagoo ogsanna waa ka warqabay. Bajaajley saasaa lagu kici jiray. Maanta Waxay taagan yihiin bajaajley in meel kasta lagu baado, in lacag $27 oo la yidhaahdo badqabka gaadiidka la yidhaahdo, oo shirkado Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad qaraabadood ay leeyihiin lagu naasnuujihaayo la yidhaahdo mootadaas. Waxaan la yaaba kuwa bajaajley oo aan wacaa waraysta, waxay ku leeyihiin haddii buugga bajaajta isagoo uusan iga dhicin, buugga hadduusan iga dhicin, markuu dhici rabo uu soo dhowaado, ee aan wasaaradda gaadiidka, waaxda gaadiidka intaan tago, buuggii aan soo cusboonaysiiyo oo ay hal sanoo kale lagu soo dhufto, canshuurta aan soo bixiyo ee aan buuggayga soo qaato, markaan magaalada maraayo qoladii kambanigii $27 ee badqabka ahayd yaa qabanaysa dhab ay maxaa kaa buuggaaga, buuggayga waa kan, waana fiidiha taariikhda kuwa soo isboonsiye. Wuxuu rabaa, ma ogtahay, $27 rabaa, ma ogtahay, $27 aa u muuqata oo qoladii tuugada eedoo kambani.